Waxaan isweydiin doonaa markaan qalafsanaanta iyo noocyadeeda ka hadlayno, maxay tahay in loogu dulqaadan karo, maxaase aan loogu dulqaadan karayn? Xaqiiqooyin bay sheegi doonaa, laakiin horta marka hore aan deg deg u dalmarna noocyada ka mid yihiin. Kow, difficult people ama dadka qallafsan waxaa ka mid ah nooc aggressiveka loo yaqaano, dad cabasho badan, canaan badan, had iyo jeer wax walba u fiirsadaa, iyagu isla saxan, doonaya inay wax walba kugu canaantaan, hadalka kor u qaada, kugu qaylinayan. Hadday ilmo tahay oo kale, ilmaha mar walba dilaya, gacan u qaadaya, haddii kalena wax walba u fiirsanaya oo wax walba qalad ka soo qaadaya. Qofka ayay personally shakhsiyaddiisa had iyo jeer ataagaan, erayo iyo magacyo ayay kugu isticmaalayaan. Qofkaasaa te buu ku leeyahay, sidaasaa te, naf ma lihid. Laba, waxaa ka mid ah qof passive aggressive ah. Passive aggressive wuxuu kaa hore kaga duwan yahay, isagu waa kuu aamusayaa oo wuxuu iskaga kaa dhigayaa inaanay wax dhibi jirin. Laga yaabaa mar allaaliya markaad ka tagto kaa tago in uu kala duwanaadaan. Sida ugu fududaad ku garan karta qofka passiveka ah, waxaanuu ku leeyahay uu ka cabanayay iyo wuxuu ku dhaqmayay, ficilkiisa totally kala duwan qofkaas. Marka waxba kii hore toos buu ku canaananayay, markaba markaba waa qabsanaya qofka markuu wax arko. Kani laakiin hadduu doono waa caadi buu iskaga kaa dhigaya. Laakiin mar allaaliya markuu kaa tago amba ay kaa tagto, waxaad dareemi ficilku qofkaasi sameeyey inuu ahaa ficil ku xumayn ah, aarsasho ah. Passive aggressive waa xaalad mararka qaar ka xun aggressive, waayo aggressiveka waad arkaysaa, waraabaha ka aamusiya, ka qayliya, keebaa daran baa la yidhaa, ka qayliyaa la qaatay, waayo waad kasii gaashaamanaysaa. Runtii waa arrimo mararka qaar confuse noqon karaya inaad cid walba ku label garaysaan ay khatarteeda tahay, laakiin aan ogaan karno in passive aggressiveka markuu xaalad daran yahay inuu yahay nooc. Waxaa ka mid ah pessimistic, qofka taban, qof nolosha mar walba dhanka ugu xun ka ega. Haddii koob biyo ah uu half yahay, isagu wuxuu arkayaa inuu madhan yahay, inuu madhan yahay buu arkay, wuxuu ku leeyahay half baa madhan. Marka ay project aad ka wada shaqaynaysaan, wuxuu ku leeyahay waxani ma shaqaynayo, mushkilad kasta wuxuu leeyahay dhibkanaa dhacaya. Waa qof dhanka ugu xun ee ugu khatarta badan arrin kasta ka eega. Marka qofkan oo kale mararka qaar energygaagu kaa qaadaya, energy buu kaa qaadaya. Haddaad coworkertiina wada shaqaynaysaan, haddii laba qof oo lamaanaa yihiin, waayo tognaanta iyo rajada iyo positiveka waa waxa bini'aadamka u suurtageliya inuu futureka u socon karayo. Laakiin haddii aad wax walba u aragtay inaanay waxaan shaqaynayn, culays badan iyo overthinking baa kugu dhacaya. Deetana markaad wax isku daydaba, qofku wuxuu ku leeyahay may, sidan maaha. Pessimistigu waa qofka baasaystaha ah, halka uu victimku, qofka dhibanaha ah ee kaarka dhibananimada isticmaalaa, uu isagu dadka kala eedayo. Eegada ka hore isaga laftiisa isdhaliilaya kani, laakiin wuxuu ku leeyahay victimku waa la idulmiyey, imtixaanka waxaan u dhacay macalinka ayaa nacab, waxaan sidaa u samaynay qabiilka reer hebel weeyaan, waxa caynka hebel waa isagu mar walba isagaa dhibana ah, isagaa dhibana ah, isagaa ah kii la dulmiyey. Dadka difficultyga waxay ka bilowdaan inay ku yara dhibaan wax aanad jeclaysan, waa halka ugu yar iyo ilaa halka ugu sarreysa, waa inay aad kaga cadhaysiiyaan. Waa arrin u baahan dulqaad badan, arrin u baahan hubin badan, arrin aan shaki ku salaysnayn. Arrinka cajiibka waxa weeyaan, arrimahan dhammaantood iyo kuwa kale soo raaca ee mararka qaar psychologiga disorderska loo yaqaano, narcissistigu ka mid yihiin oo dabeecadahan u leh. Narcissistigu waxaa laga yaabaa inuu saddexdan mid ka mida leeyahay. Marka spectrumka la eegaya amba la eegaya cabirka, wuxuu ka bilaaban karaa 0 ilaa iyo 10, ilaa iyo 10, amba aynu idhaahna 1 ilaa iyo 10. Matalan xaalad aad u yar buu qofku aggressive yahay, aad u yar, marmar buu you statement ka isticmaalaa, marmar buu canaantaa, waa caadi, ama meel dhexe ama meel extreme, number 10 weeyaan. Victimku waa sidaa, xaalad 1 ah ilaa 10 iyo xaalad medium ah, kulligood waa from 1 to 10 iyo xaalad dhexe. Inta kale waa u dhexeeyaan, amba dhanka yar bay xigaan amba dhanka extremeka bay xigaan. Marka adigu naftaada hadday tahay, ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad naftaada qiimayso, haddii qofka kalena inay tahay inaad qiimayso. Maxaa keena amba sababa? Waxa sababa inaanu isku kalsoonayn, inuu isla weeyahay, in hore dhaawacu soo gaadho, cidi soo dhibtay, amba yaraanti siduu kusoo barbaaray, amba relationship horuu soo maray, cilaaqo horuu soo maray, iyo inuu yahay qof maseer badan, iyo inuu waalidkiisa amba cidun kasii hidaystay. Intaasba shantaaba way noqon kartaa. Matalan Nebi Yuusuf calayhi salaam, walaaladii dad difficult bay ahaayeen, xaalad difficult. Walaalkood bay ka maseereen, Cilaaqadii uu aabbihii la lahaa. Maseerkii wuxuu gaadhsiiyey inuu shaydaan ka faa'iidaysto oo marxaladda intaa lagay gaadhaan ilaa ceel ku ridaana, dhibkaasoo dhan mariyaan aabbihii iyo inan iyo aabihiina mushkiladda intaa la kala mariyaan. Jealousyga laftiisu ama maseerku waa insecurity un, waa kalsooni darro. Matalan qof baa isku arkay in laga wanaagsan yahay ama laga qurux badan yahay, ama waxa laga yaabaa inuu isku arki jiray yaraantii ah hooye carruurta kale iga jeceshay. Cidina cid kama jeclaa, laakiin ilmuhu mararka qaar dhaqankiisu isagaa iskaa kala jeclaysiin karaa, isagaa ilmuhu saaxiib kula noqonaya. Laga yaabaa dabeecaddiisu inay halkaa dhigtay ilmo kuu dhega nugul, mar walba kula saaxiiba, iyo ilmihii kale iska shakiyaya. Dabeeta shakigaa uu qaaday ilmihiina uu la coloobaya, waalidkiina uu la coloobaya, labadiiba uu la coloobaya. Dabeeta cuqdad buu beeraya. Waalidkuna haddaanu ku baraarugin arrintaa oo aanu goor hore isku dayin bal inuu ka kalena soo dhawaysto, dee waalidku waa iska daacad. Isagoo wuxuun buu arkay kana dabeecaddiisu inay halkaa dhigtay, kana dabeecaddiisu inay halkaa ka dhigtay. Isagoo ma kala jeclaa, waa waalid, labadaba qalbigiisa weeyaan, labaduba waa beerkiisii. Laakiin ilmaha qaar baa laga yaabaa inay halkaa ka keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa deegaanta markay yaro weynaadeen inay un asxaabtooda iyo dabeecad noocana ay horumariyeen oo mar dambe un dabeecaddan yeesheen. Intayna istaraatiijiyadaha guud ayna sheegin ee loola dhaqmayo dhammaan dadka noocaasa, waxa fiican inaan ogaano: kow, qofkan wuxuu noqon karaa qofaad jeceshay, xaaskaaga, ninkaaga, hooyada, aabbaha, walaalka, ilmaha dasho buu noqon karaa qofka dabeecadda difficultka aad ku sheegaysaa. Laba, adiga laftaada wax ka yeelan karaa. Waxaa isku arkay inaad perfect tahay. Difficult maadaamuu noocyo badan yahay, maadaamuu 1 ilaa 10 yahay, dhammaan waxa wax ka mida wuxuumaan haysanaa, darajadii doonta ha noqoto. Inaad adiga laftaada aanad ka marnayn, inaad isweydiinayso talo anigu waan arkaa, ilaan markaba maskaxdeena dad kalaa kusoo dhacaya, alla qofka waan garanaya, qofka dabeecaddaa leh. Inaad isweydiin karta intaanad qof kale ka fikirin, talo aniga ninkaygu dabeecad nooc ma ah ayaa difficult aan ku bother garayn karaa, xaaskaygu talo maxay igu dhibsan kartaa, maxaan difficult ka soo geli karaya? Marka difficult markaan leynay maha waa qof evil ah, waa qof xumaaday oo ay tahay in la wada tuuro maha macneed. Waa dabeecad aan wax ka yeelan karno, laakiin darajadeedu ka sarrayso. Arrinta kale xaqiiqadii waxa weeyaan imtixaan qof ehelkaaga lagugu imtixaamayo oon sidaad ugu sabri lahayd iyo imtixaan mu noqon karaa. Wuxuu noqon waxa xaqiiqada ka mid ah oo reality ka mid ah inaan qofkaa bedeli karin. Waayo sababtan wuxuu canaananayna markaan dadku dhibsanno, aan dhibsanno, waxa weeyaan inaan isbedelna isku dayna oo had iyo jeer aynu canaana u leenahay sidaanaa fiicnaa, sidaan samee. Qofkii waxaan isku dayna inaan bedelo, laakiin ma bedeli karaysid. Markastoo isku dayda inaad bedeshana, qofkii waad sii fogeynaysaa ama qofka wuu isdifaacaya. Waayo dadku ma jeclaa psychology ahaan in lagu yidhaahdo "You are wrong", waad qaldantaa. Arrinka kale waxa weeyaan ee muhiimka, qofku hadduu difficult aad aragto inuu dabeecadda difficultka leeyahay, waa inaad ogaato inuu dhan wanaagsan leeyahay. Casa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. Laga yaabaa inaad wax dhibsataan, laakiin Ilaahay uu meel kale khayr idiin geliyo. Qof kasta hadduu qof aad akhlaaq dhaqan ka mida aad dhibsato, dhaqan kalood jeclaysatuu leeyahay. Matalan qofka pessimistic amba qofka baasaystaha, problem solvingka waa dadka ku wanaagsan adduunyada. Marka risk managementka laga hadlayo, dadka ugu fiican inay ka shaqeeyaan waa iyaga. Waayo qofka optimisticga ah ee aadi xalka togan, mar walba dhanka togan wax ka eega, waxaa laga yaabaa inuu iska leeyahay waa iska hagaagaysaa, wixii buu dhayalsan karaya. Deeta khatar baa laga yaaba in la geli karo. Laakiin qofkan baasaystaha wixii wuxuu ku leeyahay may aqoonteedina dabcan uu leeyahay, laakiin dhanka taban buu wax ka eegaya ilaa uu riskigii markaa laga hortago, oo haddii aanu cabsida badan iyo culayska aanu lahaan lahayn. Marka meelo badan buu ku wanaagsan yahay, khatar badan buu kaa badbaadin karaa. Yes, isaga caafimaadkiisa uma fiicna hadduu aad baasaysto yahay. Yes, mararka qaar energygaagu kaa qaadaya oo adigiiba motivationkii iyo xamaasadii aan lahayd buu hoos kaaga dhigaya, laakiin jaanib wanaagsan buu leeyahay, jaanib wanaagsan buu leeyahay hubaala. Know it all jaanib wanaagsan buu leeyahay. Qofka aggressivekii jaanib wanaagsan buu yeelan karaa. Aggressive mararka qaar waxaa la dhahaa qofka xataa hadafyada aggressive ku ah, hadafkiisa iyo goalkiisa ayuu aggressive ku yahay. Task oriented weeyaan, hawsha sideedu uga soo baxaa. Waa perfectionist, waa qof dhammaystoona, wuxuu rabaa wax walba sidii ugu wanaagsana loo qabto. Laga yaababa inuu success badan iyo nolosha uu yahay dadka had iyo jeer uu ka gaari karo because of aggressivenesskiisa. Laakiin saasay tahay haddana cilaaqadiisa dhib buu geysan karaa, waa la dhibsan karaa aggressivenimadiisa. Waxa u fiican in intuu ku baraarugo inuu jaanibka ka shaqeeyo, isagaa isbedeli kara qofka, adigu ma bedeli karaysid. Arrinka u dambeeya ama labada qodob ee u dambeeyaan sheegayna waxa weeyaan xaqiiqada ka mid ah inaad ogaato inuu qodobkani ka mid yahay unsolvablekii. Ila waxaan idhaa mushkiladaha guurka qofku dabeecadu doona ha yeesha, waxna waa solvable oo wax la xallin karo, waxna waa waxaan la xallin karin.
Waa kuwa aan la xallin karin. Matalan furiinka marka laga hadlayo, horena oo ballan qaadna inaan wax ka taaban doono, weliba aan ognahay in Qur'aanka suuraddan ka hadlayso, in fiqi iyo culamo badan ku takhasustay oo kutub badan laga qoray oo ay jiraan jawaanib diiniyo laga eegaya. Laakiin hal jaanib oo waxaan ka eegaynaa, matalan arrinka difficultka aan ku salaynano, halkaasoo ah goormaa la oran karaa matalan hadday gabadh tahay, ninkaygu waa very difficult, waa qof qallafsan oo lama noolaan karo, ama xaaskaygu waa qof difficult oo qallafsan oo lama noolaan karo? Goormay labaduba odhan karaa? Ma jiraa xaalado la gaari karaa oo muxuu furiinku haddaa u bannaayo xalalu yahay? Qofku waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo ninkaagu hadduu sifaadka noocaya noocaa leeyay waa narcissistic, waa inaad ka cararto. Xaaskaagu hadday kow, laba, saddex leedahay, waa inaad ka cararto. Ma jirto wax la yidhaahdo sifa difficult oo inta kow iyo laba inta la tiriyo la odhanayo ka carar. Ama haddii uu qofkaasi uu yahay qof dhibanaa, victimhood ah, oo kaarhka noocaasa isticmaalo, waa qof toxic ah ee ha u dhowaanin. Yani arrimo yaroo si fudud intoo loo dhigo dabeetana hadhow go'aan la qaadanayo la odhanayo qofka noocaasa ka carar. Laakiin waxaa jira bini aadamku uu leeyahay wax uu awoodi karo inuu u sabro iyo waxaanu u sabri karin. Diinteyna baa si clear inagu sheegtay goortu qofku qaadan karo go'aanka iyo qofka aanu qaadan karin. Maaha wax furiin lagu salayn kara difficultku. Difficultku wuxuu ku xidhaya bay nidhi maxay? How extreme uu yahay waxaasi, levelkee buu yahay, iyo intaad xamili kartaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusaha. Intaad awoodi kartaad xamili karaysaa, intaad isku dayi karaysaa arrinkaa inaad ku aqbashid, inaad la tacaashid, inaad u sabirtid. Mise arrinku waxa weeyaan waxaan rabaa qof perfect ah? No. Qof baa laga yaabaa inuu dulmiyey qof oo uu dabeecad yaroo adeeg difficult intuu ku arkay ku dhibsaday, dabeetna furiin buu sababay, furiinkaana muu istaahilin. Dabeetna wuxuu isku arkaa qof kaloo perfect inuu helayo. Laga yaabaa dembiga aad gashay, furiinka aad ku degdegtay ee aanad dadaal iyo waxa fududaad qofka ku furtay inuu sababi karo qof kastoo kaloo kaaga dambeeyaan inuu kaaga sii daro. Laakiin markaa dariiq rasmiya qofku go'aan ku qaato, dariiq dhaba markuu qofku go'aan ku qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, waanu daalacanaya, waana naxariis badneh. Laga yaaba qofkaa badiil ka khayr badan oo ku gama inuu siiyo. Saa daraaddeed intaanad hadhow qoomamaanay kugu noqon, qofku waa inuu isweydiiyo, idhaahdo: war qofkani wanaagya ma leeyahay? Intee wanaag baan haystaa? Maalinta waxaasi aan dhibsado labadii qodobo qofkaasi lahaa, wanaagyadii baan soo akhriyaa, dabeetana niyaddaydaad degtaa, dabeetana waa ku sabraa. Expectationkayga iyo filashadayda waa inaan hoos u dhigo, waayo filashadu iyadaa qaybkaa inay difficultka weynayso. Haddii filashadaadu marka horeba tahay qofka inuu perfect kuu noqdo, wax wala kastaba anger iyo dhibbi kuu keeno.